War degdeg ah: diyaarad ay saarnaayeen dhammaan siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Gedo ee ku sugnaa Kismaayo ayaa goordhow ka duushay magaalada Kismaayo iyagoo ku wajahan Doolow. Safarkooda ayaa loo qariyey si taxadir leh, waxaana la rumaysan yahay inuu la xiriiro xaaladaha cakiran ee gobolka Gedo, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Diyaaradda ayaa ka duushay garoonka diyaaradaha ee Kismaayo iyadoo sida wafdi isugu jira siyaasiyiin, odayaal dhaqameedyo iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Gedo. Bixitaankooda ayaa si hoose loo qorsheeyey lagana fogeeyey indhaha warbaahinta, taasoo muujinaysa muhiimadda iyo xasaasiyadda safarkooda. Ujeedka safarkan ayaa salka ku haya xiisadda siyaasadeed ee ka taagan gobolka Gedo oo ah mid muddo dheer u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa noqday goob istiraatiiji ah oo labada dhinac ay isku hayaan, gaar ahaan maamulkiisa iyo arrimaha doorashooyinka iyo amniga. Wafdiga ayaa la filayaa inay kulamo muhiim ah ku yeeshaan Doolow, halkaas oo laga yaabo inay ka wada hadlaan xalinta khilaafaadka siyaasadeed ee gobolka Gedo, isu soo dhowaanshaha dhinacyada isku haya iyo sidii loo xoojin lahaa doorka waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ee go'aaminta mustaqbalka gobolka. Safarkan ayaa imaanaya xilli dhowaan ay soo baxayeen warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso inay dib gacanta ugu dhigto maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale in ciidamo dheeraad ah halkaas lagu daabulo maalmaha nagu soo aadan, halka Jubbalandna ay sii adkaynayso mowqifkeeda. Xiisadahaasi ayaa ka dhashay arrimo la xidhiira doorashooyinkii ka dhacay Jubbaland, xulista ergada doorashada iyo kaabayaasha amniga. Waxaa la sugayaa natiijada kulamada ay wafdigan la yeelan doonaan bulshada iyo madaxda ku sugan degmada Doolow, taasoo saameyn ku yeelan doonto xaaladda gobolka iyo guud ahaan xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland.